الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، إن شاء الله تعالى maanta kelimadeennu waxay ku saabsan tahay lix arrimood. Lix arrimood bay maanta arrinteenu ku saabsan tahay, waana iska soo gaagaabin doonaa biidni illahi tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa lixdaa qaybood een maanta ka hadli doona inoo tilmaamay. Waxaana ka mid ah saddex waa lagu halaagsamaa, saddexna waa lagu badbaadaa. Saddex lagu halaagsamo iyo saddex lagu badbaadayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlay. Saddexda ugu horreysa ee muhlikaadka ah ee lagu baaba'ayo, ee ruuxu waxaa weeyaan uu ku baaba'ayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu tilmaamay ta koobaad ashuxu lmudaac, waa bukli iyo bakhaylnimo uu qofku adeecayo. Nacam, waa bakhayloo bakhaylnimadii baa hogaaminaysa, kol xaggay u wadaa, kol xaggay u wadaa. Nacam, bimacnaa wixii lagu lahaa ee waajib ahaa iskama bixin karo liajli bukli, bakhaylnimadiisa darteed. Shay waajiba baa lagu leeyahay, zakaa lagu leeyahay waajib ah, ma uu bixin karo. Kafaaraa ku waajibtay oo kafaaradaasaa waajib kuga ah baa leeyahay, ma uu samayn karo. Waxaa weeyaan nadar buu galay naftiisa inuu wax sameeyo, ma uu fulin karo. Waa liajli buklihi, bukli baa dilaya. Nacam, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimankii reer ansaareed markii la ammaanay ayuu Ilaahay wuxuu yihi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxuu Ilaahay ka ilaaliyo nafta bukhligeeda iyo bakhaylnimadeeda, kaa isagaa waa liibaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin waxaa weeyaan reer oday u ah oo boqor u ah ama ugaas u ahaa ayaa loo sheegay. Markaasuu yihi: bal ka warrama hebel. Markaasi waxay yidhaahdeen: waa nin fiican, laakiin waa bakhayl bay dheheen. Ninka hebela uu fiican yahay oo siyaabaha kalo dhan ku fiican yahay, waa nin bakhayl ah bay yidhahdeen. Markaasuuna wuxuuhi: wa ayu daa'in adwaa, oo cudurka ka weyn muxuu yihi arrintaa iyada? Ma cudur ka weyn baa jiru yihi bukhliga? Wahaakada Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan ayaa wuxuu leeyahay: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum. Yaynan malaysanin kuwa ku bakhaylaya wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi ah. Hada almaal laysa laka, xoolahan adigu iskama lid, Ilahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi min fadlih, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ku siiyey. Ruuxii Ilahay wuxuu yihi ku bakhaylaa hayuusan u malaynin huwa khayran lahum, inuu khayr u yahay. Nacam, bal inaad deeqsi ku.